Waa wasiir ku-xigeenkii ganacsiga Somaliland, xildhibaanadii baa la socda, madaxdii gobolkaa la socota. Ku soo dhawow wasiir, saacadda wasiir, shacabkii mashxaradda, shacabkii mashxaradda, soo dhawow saacadda.
Wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo dalxiiska Faysal Maxamuud Farafidi ee barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Xiis Yuusuf iyo xildhibaan Mustafa Calas ayaa caawa suuqa ugu weyn ee Burco booqday, dadkana halkaasi uga tahniyadeeyey ciidda fidriga, sidoo kalena sida uu iibku u kala socdo soo qiimeeyey caawa.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ciid wanaagsan. Mar labaadkana waxaan leeyahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ilaa madaxweyne iyo xukuumad iyo shacab iyo cid walba ciid wanaagsan. Aad iyo aad maanta waxaan joogaa weliba reer Burco, ciid wanaagsan baan leeyahay. Caawa waxaanu soo marnay suuqii weynaa ee Burco oo bal aanu eegeynay ganacsigu siduu socdo, anigoo la socda xildhibaankii deegaanka yaa iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka. Maasha Allah, si fiican bay socotaa, waa salaamantiin. Ciid wanaagsan baan leeyahay reer Burco iyo dhammaan shacab weynaha reer Somaliland.
Waxaan halkan dhammaan hambalyo iyo tahniyad uga diraynaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan tahniyad u diraynaa bulshada reer Somaliland farxadda ciidda awgeed. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaanu joognaa caawa magaalada Burco. Waxaa noo yimi maanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga oo xalfadda iyo tahniyadda kala soo qayb galay bulshada reer Burco, doonaya inuu berrina kula tukado. Waxaan ku leenahay wasiir soo dhowow, ciid wanaagsan. Gobolku waa ammaan, xaaladdiisa nabadgelyo aad bay u wacan tahay, xaaladda ganacsigu si fiican bay u socotaa, indhahaagaa kuma macallina. Halkaanu joognaa waa meheradda Turkistel oo ah meherada ugu waaweyn magaalada Burco, aad iyo aad bay u kala socotaa. Wasiir soo dhowow, waxaan farxad iyo tahniyad kugu soo dhoweynaynaa markii koowaad oo intaad xilka haysay aad gobolka timi, waa gobolkaagii, soo dhowow baan ku leenahay wasiir.
Ugu horeyn ciid mubaarak ayaan leenahay ummadda islaamka meel kastoy joogaan. Waxaanu si gaara u leeyahay ciid mubaarak Somaliland ummadda ku dhaqan, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa beritoole in aynu ku ciidno caafimaad, nabad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara aanu leeyahay ciid mubaarak ehelada iyo qoyskeyga ayaan leeyahay ciid mubaarak iyagana dhammaantood. Sidaa la sheegay, waxaa maanta magaalada Burco yimi wasiir ku-xigeenka ganacsiga oo runtii wasiir reer Burco ah, kuna ciidi jiray hore iyo imakaba gobolkiisa Togdheer. Maantana beritolan haddii lahayd ma kala qayb geli doono munaasabadda ciidda. Wasiir, sidaa la sheegay, dee dalkiina dhaqaalihiisu waxyaabaha ku tiirsan yahay runtii ganacsiga ayaa ugu culus. Si fiican baa ganacsiga iyo magaalada iibkeedu u kala socdaa, ammaankuna meel wanaagsan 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 buu marayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo siyaadiyo, Ilaahay dadkaana uu barakeeyo businesska runtii ay rogrogayaan.
Maxamed Kaafi, Sahan TV, Burco.